Isku xumaano kale ii samreyso, anna haddaan ku xumaado kale u samraayo kale. Saasay reerka ku dhisiin moogta. Ah, reerka dhan lagu sheegaa waa intaas. Haddii macnaha aniga aan soo shido, iida i dejinayso, haddii iida shidatana ani aan dejinayo, waa intaas nolosha dhan lagu sheegayo.
Okay, gabadhaas marka ma inay gabar bakra ama ku qaadanee, ma gorooba ku qaadanee, ma islaan weyn oo suxul baruura sida hoodoo kale ku qaadanee, maxaa ku qaadanee? Dumarka saddexdaas u kala baxeen.
Wallaahi Garoobna ma dhahay, gabarna ma dhahay, yani qofka inaa isfahana le ani muhiim ii ah. Ilaahu may weynaato, ilaahu may yaraato, muhiimadda qofku fahmaayo.
Okay, gabar fiiri, anaa hadda kuu sheegaa, lacala hadda ani waa soo jabay moogtahay, laba reeraa soo dhistay. Okay, waayo araga ah, nolosha waayo araga ah. Saddex dumar ku qaado, saddexna uga tag, Qadarow.
Okay, ii sheeg, waa ku dhegeysanaa.
Saddexda aa uga tegay sidan ku ugu horumarina haddaa naagta ku aragto.
Okay.
Hadday keligeed cunto tahay oo ninku reerku intuu imaado, war reerkayaa joogo see liyahay intuu yidhoo soo imaado, ay keligeed cunto, cuntadii dab intay siisatay ay seexatay, ka carar, taasu naag kuuma noqoto.
Kow.
Odagii oo socda hadduu imaado oo yidhaa reerkii markuu salaamo casho isii, ay lugta ugu fiiqday tiraaho meeshaas ka daya tiraa, ka carar, waa keligeed cunto.
Labo.
Ninku wuxuu marduu magaalka galo oo shaarka shaqada gashto oo soo shaqeeyo, wuxuu soo shaqeeyo hadduu farta ka saaro oo maalinka dambe yidhaaho, "Amiir soo dhawo, naa maxaa haysaa?" Ay tiraa, "Waxaad ii dhiibtaba waxba kama hayo," waa matashiisha, ka carar.
Okay, saddexda waan kaa haya.
Waa kala rido, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Okay, waxaan kaleeto aan ku sheeg maanta oo dhan dhar maa khasaare isku shubee. Okay, hay, okay, intaas ma kuu sheegino, saddex dumar ku qaada marka.
Okay, ku soco.
Gabadha inay leedahay kub.
Kow.
Inay timahandaaley tahay.
Aad iyo aad. Labo.
Inay laafyo leedahay. Dumarka 5% aa laafyo leh, ma fahamti? Dumarka laafyada loo markay soconaan liiliigsanayo, dhagdhag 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 dhagdhag, dumarka dhahayo, dumarkaas dhul ma dhacaan, waa jecel yihiin, ma fahamti?
Waa body body Tiyaala body tiyaalaha.
Exactly, waa waaye waa dumar. Saddexdaas hadday gabadhu leedahay ku qaado, in hadday kub leedahay, ay fiiri timahandaaley tahay, laafyo ay leedahay, saddexdaas ha uga tegin, ku qaado.
Aad iyo aad, walaa tala fiican haysa.
Waa kula taliye. Ah, waa kula taliye.
Gabadha hadda sheegaysa dhanna macnaha waa talo fiican waaye, laakiin lama helayo mogta. Saddexdaa sheegtay inaad helina, inaan la helina laga yaabo, laakiin laba ka mid oo kale haddii la helo waan qaadanaa, ma fahanti?
Laba hataa waa lagu qaadan karaa, saddexdaa dili waayo, laba waa lagu qaadan karaa.
Aad iyo aad, maadaama saddex dhammaystiran lama helayo mogta.
Aad iyo aad.
Haa, saas waaye.
Qadarow, magaalada inaa xala aadaa rabaa boowe, maqaaxidii aan tegi jiro kusoo baashaali jiray iska tago, shiidaa la aadi waay, waa iska jooga, waa iska jiifta, ma fahanta?
Wallahi nasiinay kuu tahatay maalin hadda adaa aadin xatee, ma fahanti?
Abo, aniga 2 bil markaa guri ku jira, hal bil hal beri inaa baxaa laga yaabaa, ma fahanta?
Sax.
Waa Malaysia qarash waa bo inaa meesha joogtiin saas taa in kale ma aqaana. Haddaa baxdo oo magaalada aadda, lacagaa kaa soo baxayso.
Bismillah, waa meel xaasid waa markaas.
Gurigaada laakiin haddaa joogto, lacagta caadiga oo biilka ah iyo wixii danadanaha waa caadi, wixii bixi jiro daruuriga baxaay, laakiin magaalada markaa aadda cabitaanaa dalbanee, waxaa dalbanee, meelaa fariisanee, cuntaa dalbanee. Okay, saas waa, ma fahamti?
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma hadda waa mushaar aakhir mogta, meel walbaa laga soo shidaya, kaligaa ma aha. Bisha markay 20 gaarto, Maraykan joog ama Malaysia joog ama Africa joog, qof walba wuu soo shidaya, ma fahanti? Sababtoo biilkiyaa soo socdano.
Haa, soo maa.
Haa, kaligaa ma macnaha hadda waxaan ku leeyahay kaligaa maada soo shidin, dadka dhan waaye. Qof walba wuxuu ka fikiraa guriga kiradiisa inuu baxsado, inuu kiradii ku helo.
Yaa u shida?
Adeeg.
Ani hadda asxaab leeba ku tiirsanaya. Aniga hal qof oo faamiligayga oo qaraabadayda ku tiirsanaya ma jirto. 4 sanaa Maleesiya joogaa, 4ta sano asxaabteydii iyo Soomaali.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaah inaa hal beriyo kamida familigayga hataa is istaakula inay garab istaagin.
Maasha Ma sax waa, cadowga dhan laguu sheegayo cadowga dhan laguu sheegayo cadowga dhan
Haddana anoo nool oo qurux badan markay arkaan oo TikTok ka sheekeyna, waxay dhahaan, "Aa, hay-ada gaalaa caawiyo, yaa lacagta siiyo, intay ka keentaa, yaa see wax u heshaa?" Aniga haddana nafteyda waxaa
Ma sax waay. Cadowga dhan laguu sheegayo waa familiga moogta, laakiin inaad ogeyna laga yaabaa cadowga dhan micnaha hadda maanta dadka.
Exactly. Ani hadda maanta qadarow haddaan dhaho waa ku xastaa, maxaan kaa xastaa? Ma aqaani meeshaa ka nugushahay, laakiin fiiri, Marin sidoo kale ma aqaani halkay ka nugushahay, laakiin qofka sokeeyahaada waa ogyahay halkaa ka nugushahay, ma fahamtid?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo hadda shaxda fahamti.
Ani qaraabada ka carari karaa ka cararaa maba aaminaba.
Marka hore ani waxaan ku leeyahay hore u socon ku leeyahay, ani hore u socon ku leeyahay, hore u socon ku leeyahay.
Thank you, thank you abo, waa mahadsantahay. Qaraabada la sheegaa intay ka carari karaaba ka cararaaba, ani fagaartan gediyaa, ma fahanti?
Wallahi adoo biyo karsatay oodoo biyaha karsataa cabti aa kuu dhanta, ma fahanti? Waayo jabkaaga ku farxayaan qaraabo haddaa macnaha wax u sheegatid.
Midda kale waxaan ku arkaa abowow, markaa qolosha qaraabada oo kale TikTok way ku jiraan mugti, markaa hoos ka fariisto oo kale ayagii afar afar isku haysto, labo labo, saddex saddex, baalasha iska rifaan.
Way ku daawadaan.
Aniga waan fiiriyey, waxaan isdhahay dadkan dadkeeba iskugu xigaana way is yaqaanaane oo abtir iyo ilma adeer iyo wax walbayba isku kasayaane, maxaa isku diray? Waxaan ogaaday marka inay yacni fiiri nacayb sokeeye inuu jiro oo ahan qofba qofka kale uu jalaska yahay, ma fahanti?
Walaa dhibaato waa walaa Aad.
Laakiin qofka Soomaaliga si qurux badanaa wada sheekeysanayna.
Waa dhib ma lahan.
Waa baashaalena.
Shaqaan ku jiraa. Maari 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 usii sheekay, shaqaan ku jiraa insha Allah waa kuu soo laabanaa Maariye oo las insha Allah.
Maariyo ma hadlayso abow, naagtaa ma hadlayso Maariyo abow macaane.
Jaa isku diyaariyo sheekadiina.
Maariyo.
Ilmehe hadalkeena ku seexanay ada qoftaana.
No.
Qolka
Okay.
Iska lehe. Aa soo dhawaa walaal macaane.
Qofku kuugu dhow iska ilaaliya ku dhahay, soo qab wiilkan, soo wiilkan soo qab, qofku kuugu dhow iska ilaaliya ku dhahay, runta kuu sheegay.
Maariyo soo Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Ani adduunka hadda qowa qaybta ila sheegtaa u necbaay, ma fahanti?
Waayo hadda macnaha hadal muhiimaa sheegta, aniga ima garanaysid meesha u nugulahay iyo meesha laga soo maraayo, laakiin dadkaas way garanayaan.
Inaan qadar tahay basaan kuu garanayaa, because waxaan kugu dhibaateeyo maba aqaanba, laakiin qofkan wuxuu og yahay beriyaa xanuunsanaa jirto og yahay, beriyaa taajir aheedoo og yahay, beriyaa baahneedoo og yahay, meeshaa ku ilma dhasho og yahay, meeshaa soo marto og yahay, yacni wuxuu og yahay meesha lagaa soo maro og yahay, ma fahanti?
Adina waxaa laga yaabaa inaad waqti u haynin oo ku mashquulsanen, laakiin asigana macnaha say mar walba wuxuu niyad u gelinaa si macnaha noloshaada usii burburi lahayd. Wuxuu ka faa'iidaa.
Teeda kale Abo, waxaan kala yaaba mataqaanaa, fiiri, aniga hadda meeshan waa aragtay qadaroo cidna kuma dhibaateeyo, waa iska baashaalaa ciyaalka xaafadda camal, qabi I don't care, qabiil I don't care, cid walbay tahay, waa iska boodboodaa, waa iska baashaalaa, heesayga iska shitaa, asxaabtayda waqti la qaataa.
Maasha Dooniyaale, soo dhow, soo dhow.
Abo Macaan, intee arkay oo dhahayo, oh, magacaani samcadeeni sharafteena maa lagu dhacaysa? Ani maxaa magacaada iga gala? Aniga magacaada adaa haysto, ani kayga haysta.
Bareegan ku jira, bareega waa ka baxay, insha Allah waa nii soo laabanaa hadduu ilaa yar wiilkan lasii sheekeyso asxaab.
Haye abuu, haye, haye. Wiilka noo imaaday, soo dhawa. Wiilkii xalay oo gaftiga iyo hidiyada ii dirayo sooma tiid yaa?
Salaamawada.
Waa kaa qaada oo magacaan aada u dhibsanaa.
Adiga asxaabtaada.
Ilaahayow afarti saddexdaas beri ilaahayow iyo ka badan iyo cimri weyn i gaarsii. Aboow, ani hooda iyo nasiibaa lay dhahaa, laakiin magacaan habeenkaas ma aqaano, sankaa wax lay marshaa u maleynaa, magac qaab daranaa kusoo qortay, ma fahan?
Iminka waktigan la joogo ma aragtay?
Haa.
Waxaa kuugu daran qofka kuugu dhow, ma garatay?
Exactly.
Kaasaa kuugu daran, waayo qofka shishe waxaa idin kala yaala checkpoint aanu kuu soo dhaafayn, ma garatay?
Waa run.
Laakiin qofka ku dhibaya ee dhibaatadaada sidaad u sheegaysay og ee og meesha lagaa soo weerari karo waa ka kuugu dhow. Marka hooyadaa hadday nooshahay, aabbaha hadduu nool yahay, caruurtaada, xaaskaaga, intaa uun ku koobnow. Intaa dhibaata kaa soo gaari mayso. Walaalaha dhibaata kaa soo gaaraysa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka Marka waqtigan howluhu waa noocaas. Marka inta iska ururin kartid iska ururi. Haddii aad dhibaato ka cararto, haddaad dhibaato rabtidna iska dhex fadhiiso oo iskala buuqo, maalin walba dhinaca ku goosteen.
Adduunka ani horta buuqaaba u necbahaba. Waxaan jecelahay nabad, nabadaa naas lanuugale kow dheh. Nabadaas aan ku jiro iyo farxadaas iyo haysto oo aniga u arko waxaan sameynayo, inkastoo wadan freedom aan ku noolahay oo shalaba aniga anoo wadankeyga joogo oo xijaab wato oon dhilaysan oo wax cadin oo bahdil iyo barakac laysoo geystay oo Ilaah kuu muslimitaankiyo oo maaragta aniga dhifteydaasaa la soo cararay.
Kiiska waajibkiisa ma taqaanid ma xaaji?
Ii sheeg.
Kiis marka lagu soo diro waa lala raacaa, afka lala raacaa.
Ma fahmin.
Marka ay kusoo gaadho, kiisku kusoo gaadho, maaragtay, wuxuu kusoo ururayaa afkaaga, maaragtay, wuu soo doonanayaa. Marka waa lala raacaa adiguna, saasaa laysula qalloociyaa. Ku soco, ku soco, ma baranaada.
Okay, waxaa kuu sheegaa marka adiga adi saaxiib ma leeda? Aniga fiiri, asxaabaan leeyahay, ani saaxiib ma lihi. Hadda Maariyo kale asxaabteyda kamid tahay, gabar kaleeto oo inta ka degtay oo barin ruun ugu qoran asxaabaan nahay. Noloshaydii saaxiib ma samaysan ani. Saaxiib waa midka adi sirta keydkaada aad ku qarsato waay oo noloshaada private-iga aa uga sheekayso Oo adiga waxaad xafiday oo adiga sirtii aad adiga haysatay asigana aad la wadaagto u dhiibtay.
Caadi.
Saaxiib waa kaas. Ani saaxiib malihi, adi saaxiib ma leedahay?
May.
Sababta u samaysa weyse maxaa waay?
Waxa weeyaan securitygayga, maaragtay, securitygayga ma jecli inaan qof kale uu ogaado danahayga, howlahayga, waxaan sameynayo, waxaan haysto, waxaan ku noolahay, waxaan. Laakiin marka meelaha makhaayadaha la isugu yimaado, haa, iyo waran, iyo ma garatay?
Aad iyo aad, saas waa.
Waad survive garoobaysaa haddaadan saaxiib lahayn, ma garatay?
Sax waay.